Madaxweynaha waa ku taageeraynaa. Ya waa fiiriseena umalayna, hal sac ka badan buu hadlaya. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ka warbixinaya, maana Ingiriiska kamuuna warbixin.
Taliyaha ciidamada asluubta oo loo garan yaqaano ama loo ogyahay Taliye Shub ayaa waxa uu si adag u taageeray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada uu wado madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub oo isagu ka hadlayay xaflad lagu taageerayey deynta Soomaaliya laga cafiyey ayaana sheegay in waqti xadirkan aan loo baahnayn mucaarad aan waxba tar lahayn. Taliyaha ciidanka asluubta ayaana waxa uu sidoo kale sheegay inuu taageeray, horena u taageeray halkudhigii ahaa "Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira", oo halkudhig u ah madaxweynaha waqti xadirkan talada ayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey, buu yidhi, ballanqaadkii uu ka qaaday dadka Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday inay ku taageerayaan madaxweynaha xaqiijinta inta ka hartay guulaha uu hogaaminayo ee dalka. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bilaabay barnaamijka deyn cafinta iyo cunaqabateynta hubka muddada dheer saarnaa Soomaaliya, isagoona yidhi: "Waxaa rumowday hal kelmaddii madaxweynaha ee ahayd 'Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira'." Wuxuu soo hadal qaaday mucaaradka, isagoo sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in la mucaarado Xasan Sheekh, maadaama markii hore la aqbalay qodobo muhiim u ahaa dalkan, kuwaasoo inuu ka shaqeynayo uu ballan qaaday, kadibna wax ka dhabeeyey. Sidoo kalena Shub ayaa waxa uu soo hadal qaaday kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in sababta looga adkaan waayey kooxdaas ay tahay cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya. Wuxuuna hadalkiisa ku yidhi: "Cunaqabatayntu waxay Al-Shabaab iyo ciidamada qarankaba ka dhigtay kuwo isku awood ah, maadaama ay wataan hub isku nooca. Hadda waxaan heli doonaa qoryo waaweyn iyo taangiyo, markani waxaan ka adkaan doonaa, buu yidhi, cadowgeena. Wuxuu sidoo kale Jenaraal Shub yidhi: "Taageerada madaxweynaha ma joojin doono haddii uu qorigu weynaa uu noo keenay oo cunaqabatayntii 30-ka sanana saarneed uu naga qaaday, haddii deymihii ilaa 60-kii naloo haystay naloo dhaafay. Khudbadiisii shalay waan dhegeysanay, hal sac ka badan ayuu arrimaha Soomaaliya ka hadlayay, waa in loo hambalyayaa," ayuu sii raaciyey. Taliya Shub ayaana si qoto dheer uga hadlay dhammaystirka dastuurka oo ka mid ah qodobada uu madaxweynuhu ballan qaaday, wuxuuna sheegay in xubno aan ujeedadooda la garanayn ay hortaagan yihiin qabyo tirka dastuurka ee Soomaaliya. Shub ayaana waxa uu sheegay in waqti xaadirkani Soomaaliya aysan qaadinayn in mucaarad aan waxba tar lahayn.
Tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha dayn cafinta, sidoo kale mucaaradaa jooga. Soomaalidii waxay noqotay qofka wuxuu mucaaradayo iiba ma fahamsano, ummadda tiiba ma fahamsano. Ninkana waxaa lagu leeyahay siyaasi aan ahay buu ku leeyahay weyn. Yaa dhibkaana waa taagan yaho, Allaha naga bixiy. Waxaa la rabaa kii 60-kiina in nagala rabo, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Intaan aadaynaa marka waa labadii kitaabe. Allaha naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageeraynaa. Cid la qadiy maa ogtihiin? Cid qaday maa ogtihiin? Wasiiradu waa 4.5, baarlamaankuna waa 4.5. Wax walba maantay kow yihiin. Dhibaataana haysatay waad ogtihiin. Ya Shabaab maxaa looga adkaan waayo?